Laakiin ima sun kufsan, laakiin wuu isku day kufsi bis uu ahaa.
See iskugu kaaday?
Dee anoo habeenkii meesha seexday buu idhahay, aniga wuxuu dhahay kuguma soo qaadin, dee aniga waxaan kuguma soo qaadin dheeldheel, waa inaa anaa
Gacmaha jooji.
Kadib baa waxaa dhahay
Gacmaha sanka ilaaliis.
Ay, may gacmaha wuu ku xirayaa TikToka moodaa.
Ani been ma sheegaya, qof waliba wuxuu ii geystay ani halkan aan ka sheegaya, ma garan.
Haye, sii daa.
Lacalin oo
Haye.
Beena kaama sheegaya walaal, waxaa samaysan baan sheegaya. Teeda kale wuxuu yidhi
Wuu ku daawanayaa weliba ninkii wuu ku daawanaya ku tasho.
Khaniiska.
Amba waaba ka war amba waa ka war haay.
Ha.
Kadib wuxuu yidhi anoo iska jiifo oo
Ninku ma garu ahaa mise wuxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ajuuraan?
Baaskar garo ahaa, garaga.
Containerku muxuu
Ma ajuuraan ma ahayn?
Maybe maanta an baa kuu sheegaya, ma maqlaysid?
May ajuuraan buu asaga hadda wax ii soo qoray.
Ajuuraan kuma dhihin walaal, garo ahaa baan ku yidhi.
Ku soco.
Wuu isku dayay marka anagoo borderka Suudaan iyo oo Uganda u dhexeen oo seexnay oo roob da'ayo, gaariga meesha nagula fadhiistay oo meesha gaariga nagula fadhiistay oo asiga karshbooy wuu degay, hoos oo seexday. Wuxuu yidhi kadib anoo iska hurday, ani waa daalanaa, qof daalan ba ahaa, maanta dhan ba fadhiyay, lugihii iyo dhabarka i xanuuna marka.
Si fiican.
Waa iskala bixina, waan seexday. Kadib wuxuu yidhi haye, anoo iska jiif ilanka wuu marqaama, jaad buu cunay, ani qof fiican baan u aqaan. Hadal hadda ka hor aniga aan dhahay buu habeenkaas igu qabsaday.
Si fiican.
Hadalkii aniga markuu ii sheegay waan qaracmay, ilan dadka qaar moogta, dad waxaa jira hadalka marka adiga aad iska dhehd oo dadkuu qaadaya meel kuu fadhiisanaya, lacala xitaa meel marka kugu qabtaana ku iloobeynaa jiro.
Si fiican.
Habeenbu anoo Suudaan joogo iska ladan iska babaashaaya noo imaaday. Waxaa la yiri wiilkii baa imaaday, safar dheer buu ka imaaday. Waxaa la yiri qolkaas u baneeya u firaash baa la yidhahaa. Aniga marka dambe waxaa qofkan oo qashinka cabaya ma qolkan keenaya, hadalka soo imaqlaa iska dhahay, warkii oo meel iigu qoray.
Warku muxuu ahaa?
Hadalka haddii aa dhahay ninkan oo qashinka cabaya ma anta siixina aa dhahay, habeen uu isoo martiyey.
Si fiican.
Hadalkii buu meel igu qoran, hadalkii waa iska ilaaway, ma garatay? Beenka ma sheegaayo.
Si fiican.
Hadalkii waa iska ilaaway, ilaahay amarkiis. Habeenkii markii aniga uu isoo kaxeeyey oo Suudaan iga soo waday, borderka u dhexeeya Uganda iyo Suudaan, borderka waa taqaaniina meelaha waxaa la yidhahdaa oo Haa.
Xuduudda, xuduudda, xuduudda.
Waa iska seexday marka aniga waan daalay, qof fiican baan haystaa mogtahay, ilaa waa aaminsana, waxaa sidaa Maxamed waa qof fiican oo qofka ma dambeyso. Ninkan cuqdadu ii qabaa, warkii hadda ka hor aan dhahay buu meel iigu qoray. Waa iska seexday, waan seexday adi 4 saac mal habeenimay ahayd, hees iska daarta, jaado iska cunaayey. Waxaa arkay qof la kor taagay. Maxaa kadib waan istaagay, maxaa dhacay? Waan fadhiistay, maxaa dhacay baan idhi. Ma xasuusta hadda ka hor ereyga dhahdaadu dhahay. Allah, ereygii buu aan waxaa dhahay Maxamed waxaa soo iska dhahay le, anima ninkaaga saaxiiba ahayn, anima hadda ninkaa hortiisa hadalkaas iga dhahday, halkaas ma iloobin, haddaan kaa jaraa.
Haye.
Waan tuuga marka dambe, maxaa rabta inaan ku qufsadaa rabo? Waxaa dhahay qof xaamila ahaa dhahay, jilbihiisaan qabsaday xitaa ani beenka ma sheegayo, qof xaamila ahaa dhahay, walaashaada anahay Maxamed, waa ku aaminsana, qof fiican baan ku haystay. Aniga marka waan oo ilaan qof waxaa ahay mogta, meel cidlo taala ahaa mogta.
Inaan ku kufsado oo cad buu ku yiri.
Haa.
Si u daa.
Wallahi oo cad ilaa qabriga isugaa, cid ilama galaysa abuurkari aan keligii taabanayay. Kadib waxaan fadhiistay baan horta waan naxay, aniga horta ma ka filanaynin waxaas, waan qaracmay, waan soo fadhiistay.
Si fiican.
Waxaa arkay Maxamed oo kortaagan. Maxamed, maxaa dhacay baan idhi. Ma xasuusta ereyga hadda kordhiyeysaa dheh. Ereygi markuu ii sheegay waan ka qaracmay, waan naxay, ilaa meel cidlaa laygu haystaa mogtahay. Hadalka adiga waa ilowday, laakiin asiga meel buu ku qortay. Wuxuu dhahay anoo abaal kuu galay, uu yidhi, Suudaan ka Nairobi kaa kaxeeyey oo wiilkan saaxiibada ahayn iyo soobad gabadhaas idhaha oon meeshan ku keen oo abaalkaas kuu galay, aan jirkaaga taa adiga gabdho kale aheedeen aan idin taaban wax idinka hadlayn. Habeenkii markii aan kusoo martay ereygaas ay dhahday, aniga ereygaas waxaan yidhi hadal caadi buu ii ahaa, kaftan buu iga ahaa. Ma yiri wax kaftan la dhaha ma jirto dheh, hadda meel cidla ii taala, meelaad iigu qooracanta uu dhahay.
Si fiican.
Bas aniga waa ooy marka waan gaarigii meesha sariirtaan fadhiyaan kasoo fadhiistay, waa jilbahan qabsaday. Kadib Maxamedow waan ku baryaa dheh, uur la ahaa dheh, 4 bilood baana xaamilaan ah, walaashaada ahay oo Ilaahay dartiis Ilaahay ma garanaysid miyaa dheh. Cabaar uu ila xarbiyey, gacmuhu iga qabtay, kadib wuxuu igu tuuray darbigii oo meesha sariirta taale iyo u dhexeysa gaariga buusas gacmuhu igu kala tuuray.
Si fiican.
Baxuu yiri doonfaari doonfaarada kala jirin, waan ku daayey, Ilaahay dartiis markay dhahdan ku dhaafo u dheh. Oo muusan kufsanin, laakiin wuu isku dayay, been kama
Nin Ilaahay yaqaano waa nin Ilaahay yaqaano.
Okay, marka ma intaas bas kugu samey?
Markaan baahiyey oo social media aan sheegay ba wiilal isnaqaano asigana garanayaan isdaba soconay, baabuurta konteynaro isdaba socday mogtaa.
Si fiican.
Soo hadlay, maxaa maalintaas waxay dhaheen maxaa gaari usoo degi weyse, gaarigan usoo raaci weysay dhaheen.
Si fiican.
Gaariga maxaa usoo degi weysay? Xataa wiilashaas waa aqaanaa magacyadooda, Cabdikariin aan kala ayagan baa ninka gaariga lahaay, ninka gaariga waday saas iila dhaqmaaya, Maxamedkii iyo gaariga iga dambeeyay hal nin baa isla lahaa.
Haye, gacanta jooji.
Wiilasha ay soo waceen sheekada markay maqleen, waxay dhaheen ninkaas anagaa qabsanaynay dheheen.
Si fiican.
Ninka Joogaa ay dhaheen, Bambaasuu joogaa, gaarigii buu ilaa hadda wadaa. Anaga sheekaysa hadan social media ka maqlnay, maalintaasna waan ku daba soconay, waana arkaysay, maxaa usoo degi weysa gaarigii ay dhaheen.
Si fiican.
Bani qof dhan baa isoo qaaday, saa ugu soo degaan baan dhahay, oo haddana aan ugu sii cararaa.
Shaashadda 600, 600 geeya, markaas ka furaya.
Kadib waxay dhaheen diyaar ma
600 ku tuura shaashadda sida.
Wiilish waxay dhaheen waa taqaanaa baabuurta hal nin isla lahaaye. Waxay dhaheen haddii dhibkaas habeenkaas kugu sameey, anaga waan ku daba soconay, inaan waxay ahayd gaariga aan kasoo degtid, anagana soo raacdid.
Si fiican.
Aan ayaga lama soo balmay, ninkaan baa la soo balmay, ninkaan baa wada maaha.
Si fiican.
Waan aamus. Kadib waxay dhaheen hadda wuu Maxamed waan is aragnay, Bambaas uu jooga, waa u qabsanayna dhaheen garaas xunka anaga garaaceen, waan loo fadhiisanaya dhaheen wiilasha.
Okay, marka sug, halkaas ha iga dhaafi. Ninka markuu meesha kuugu imaanayo oo ku jiijiidayo, ku kala tuurtuurayo, waa xaggee?
Waa border Suudaan iyo Uganda inta u dhexeysa waay.
Xaggee fadhidaan markaas?
Shirka gaariga saaran, ana meesha sariirta fadhiyay.
Ma shirka gaariga meesha isku qabsanaysaan?
Haa.
Xageeba kugu dhaga marka? Xageeba se kugu dhuftay?
Mimay gacmihii iga qabtay markaan tutuuga jilbiis qabtaan fadhiistay buu gacmihi intuu iga qabtay wuxuu ii kala tuuray ee uu yiri bax, Ilaahay darsi baan kugu dayay cabaaraan tutuuga adi Maxamedow inaan qof
Laakiin waa u sheegtay Soomaa inaa uur leedahay? U sheegtay markaas?
Wuu og yahay be.
Inaa uur leedahay.
Wuu iga warhaya qofka isoo qaaday dhan xaaladda dhibka dhan, xitaa ninka inta ula hadlo yiri gabadha way rafaadsantahay, walaalo macaanow, ma gabadh saa u dhaantid buu yiri. Ama wuxuu yiri aniga ma aqaanay beenka ma sheeg, xitaa wuu nuur inuu daawada laga yaabo inta la waca buu yiri i dhageysuu yiri walaalo macaano, gabadha waan soo qaaday, wayna silacsantahay, wayna rafaadsan tahay, abuu ma gabadh saa u dhaantid buu yiri. Ana ma soo qaad ku dhow dhah, waa may meesha harta geey uu dheh. Way imaada kadib wuxuu yiri Najmooy, ninkii ku qabsas buu dhahay saaxiibkayga ahaaye, waxaasna kama filinayna, laakiin wuxuu yiri aniga hadda nafta waan kuu huraaya ilaa Nairobi waan ku geynayaa ilaa.
Haddaan rabteen inaan inii furo, 600 ku tuura.
Geeya, sax sax, wad.
Kadib aniga waa hadalka markuu sasii dhaha hadalkii aan la ooyey, waayo kama filinayn in dhanan ku qabo hadduu xitaa uu ilaa xitaa waa soo waday meesha ma keenta dhib ma laha, abuwanaa lacag ku siyaata ii kaxeeta meel fiican ii gee goboni bay ahaan leed moogtahay.
Si fiican.
Wuxuu ku yiri Maxamed oo adiga sooma soo qaadin? Haa. Anima amar layga qaatay? Waa may meesha harta geey yiri, wax laygama gey, aniga hadda ma joogi yiri, waxaan ku maqanahay Bambaasaan jira, interviewga ii dhamaaday waan bixi rabaa. Maxamedka waa ii imaada marka saas buu i dhahay, maxaan sameeyaa? Dhib ma lahana dhan, waa ooy. Kadib wuxuu yiri aniga nafta ku hore ilaa Nairobi ku geynayo dheh. Dhibkaas ii geystayna markaas waan qari ani.
Okay, kufsiga markaa ka sheekanaysa intaas kaliyu ahaa marka?
Haa, intaas loo ahaayba mooye caadi imuusan kufsan.
Okay, marka ninkii kufsigan kuu sameeyey ee Garre, saad adigu sheegtay, waa Ajuuraan baaba aniga laygu yiri, hadda dhallinyaraa ii soo qortay.
Waa hadda wuu nool yahay, xitaa nimana isoo wacay, xitaa isla shaqeeyaan ay tiri, ay dheheen "Oo ninkaas xun."
Soo waceen, soo waceen.
No, naagta aan ciwaanka laga xiraa umalay gacmaha jooji waa ka waay.
Iyo afka iyo
Okay, dhegayso marka su'aal meeyey, ninkaa lambarkiisa hadda mana siin kartaa?
Ninkaas ma hayaan nambarkiis, waxaa igu dambeysay bay 2019-kii aheeday. Daraa dhowaa wiilashii qisideeda dhegeysteen oo konteenar waday way isoo waceen, WhatsAppka iga soo waceen, waxay dhaheen ninkaas Maxamed masaas kuu gala? Haa. Habeenkaas maxaa aniga gaarinta kasoo degta, maxaa noo soo raaci weysay dheh. Hadda ma qabanaayo, makuu qabanaayo, ma fadhiisana oday garayaashan waxay waxay dhaheen garaha mala fadhiisanaya dheh, ma qaraacana.
Waa 19-kii wey, waa
Kadib waxaa dhahay iska daa, hadda wixii waa la soo gudbay, iska dhaafaa dhahay. Ma ogid miyaa ninka gaariga lahaa iyo isgaariga aniga aawadno hal nin oo isla leeyahay? Waa aqaanaa dhahay, waxaas dhan waan ka dhacay, faraha ka qaadaa dhahay.
Oo gadaal noo soo celi marka. Ninkii waxaan u soo laabanaynaa ilmaha kaa dhalay. Kanaduu joogaa, adiguna ceelasha biyaha joogta. Waxaad kaga cabsanaysaa sida la ii soo qoray in dhibaato adiga familgaaga loo geysto, waana lagugu soo hanjaba, sooma? Oo haddaa ka hadashid waxaa lagi qoortaan kaa fiiqaynaa.
Maya, daraad buuq dhahay, moogta baa lana soo wacay.
Haye.
Gabadhii intii la gabadheena intii la waday ee cunug yariiska ani dhashtay aqoonka intuu waday, wuxuu yiri jimaac khamiis guriga oo abaya soo joogayna hay ma la dhihino.
Si fiican.
Aniga daacada iska dhaheen ba dad dhibama bay lihiin. Hooyahay tiri cunugeena keligiis oo noo imaaday.
Si fiican.
Aa cunugtii waay gabadhii aabaheeda ila hadashay intaa joogay tiri ilmahan dugsi la dhigana, dugsiga dhiganayso, dugsigan waa kana idinka idin raacaysa, maxaa qaldan? Ani marka habeenkii waa iska ooyay, caloosha iska xirtay, ilama qaylin kara, ma buuqi kara, meel aan ku buuq aan ku qaylin ma joogo mogtahay. Qolka waxaa kasoo galay shuba iska dhah, waa iska ooyay. Hooyo imaaday, ana xitaa wax ma sheegin, cunugiyaa sheegay. Hooyo imaaday, waa loo sheegay gabadhii maqan tahay, hooyadii xijaab ay qaadatay, way carartay.
Si fiican.
Soo reebana hadal xuman loogu daray, haddana biilka nagala dhigtay. Waxay dhahday ani gabadheeda anaa maalinta qabrigayga qodo hala batay dhahday lii duug, laakiin intaan noolaa lagama kaxeena. Way baxday, hooyadeeda joogto iyo walaalaheeda joogaan dariskeena, ayagay usoo sheegtay. Hooyo habeennimayna gaari qaadatay, ilmo gabadh ay soo badatay.
Si fiican.
Ani awood aa kusoo wadanaya ma balihi, moogtahay. Ani waa iska aamusana, anan awoodeeda ooyin bas eeda iska ooynaa keliya.
Si fiican.
Bas si habeenkii laba murma abahoylow yaa qadka soo galay oo aniga xitaa aniga inaan dadnahayna ma ogo. Qadka soo galay, wuxuu dhahay noo dhegeysto, dhahay gabadha haddii lacag liisoo weydiiyo, dhahay haddii liisoo raacdo waa kaxaysanaa, dhahay. Haddaan lacag liisoo raacanayno, dhahay, gabadhayda anaa waa la dhahay banaankaasa kala ma. Hooyo waxay dhahay wax lagula soo raacanayo walaalo macana waana kadeed aniga waana biilna siina waa cida waa biishaan dhahday xaaladeena ogtay ilmaheena awoon yihiin rafaasanahay oo hadda dugsiga xitaa mar lacagna lacag laan loo dhiga, marna lacag laga qaada oo ku rafaasanahay silacsan ku jira adoo naga wareysid aa 100,000 oo doolar noo soo dirsan jirta aa naga jirtay dhahday oo haddana guryaha nagala dudumay gurigeena nala qaatay waxaas adoo ka warhaysid inta caawin lahayd garabkeena soo istaagi lahayd xitaa meel aan guri ijaar tagta naga bixin lahayd. Aa waxay dhahday meel cidana soo istaajisay haddana gabadheeda kaxaysana dhahday gabadha ilmaha agoonta ay la siman tahay waxay cunaanay cunaysaa. Waxay dhahday gabadheeda anaa haysanaa.
Si fiican.
Qofna lacag dhan badiisoo weydiinaa walahi.
Si fiican.
Isaga lagu wacay wiilka walaalkiisa la wacay, walaalkiisa wuxuu dhahay biris waxda gabadha, biris waxda gabadha idin keenaa. Subaxdii gabadha waana loo keenay.
Ku soco.
Marka asigiiba haduuba oo naxariista laga waayo xataa uu dhihi lahaa xitaa ilmaha aqoon waaye guri la'aanaad tihiin, dugsiga xitaa rafaad rafaad waa ilmaha taraashiinkooda silac silac, xitaa hadduu xitaa dhihi lahaa 100-kan 100 idinku soo daraa gobonimo ahaa leed moogtahay.
Si fiican.
Ina buuqi qaylo noogu dar wuxuu yidhi maxkamad tagaa daarabtiin.
Okay, Abtaajirow.
Okay.
Abtaajirow, su'aal baa qabaa. Su'aal baa qabaa.
Sida.
Wiilku Kanada joogaa. Wiilka la dhashayna wuxuu joogaa ceelasha biyaha iyo kushiita yaqaana. Gabar kaluu qabaa asna oo ayaduna Xamar degan. Wiilkan hadduu biilka soo diri waayey, gabadha kale horta noloshee ku nooshaha? Gabadha kale maxay ku nooshaha? Gabadha kale macaadi baa xaaladeedu?
Mar baa la dhahay gabadha kale waxay tiri waan baxaya dhahday ilmaha waan kaaga tegaya. Haddii gabadhaas waxay dhahday si gobonimo waxaa loo siinayni.
Haye.
Ba waxaa la dhahay meesha meel aa imaadid ma taale ilmantaad ayagaa la isku rafaasan yahay iska joog ilmaha iska dhaqo.
Haye. Marka noloshoodu waa caadi ayaga kuwaas?
Haa, ayaga noloshada caadi waaye. Lix cunug naag haysta hooyo meel aa geena ma dhahday iska joog hooyo ilmaha ku samar joogaa la dhahay.
Ma gabadh adi kaa yar baa lix cunug haysato?
Iga weyn waa.
Kaa weyn.
Aaba gooni.
Ma ka weyntaa?
Adiga imise ciyaalo aaba kala goongooniya buu kula dhashay?
Ee ani shantan loo bis iyo gabadha.
Shantan agoonta.
Okay, Cabditaajir marka soo gabgabeeya.
Sida.
Gabadha walaasheed wiilka ee gabadha u dhashay baa qaba, soo maa?
Si fiican.
Marka ayada way dhaqdaan, ayadana tanna cunugii ay ku dafirayaan oo biilkiina waa u diidayaan. Wax macquula ma tahay marka hadalkaas in lagala gado?
May maxaa keenay? Haa, may su-aasha taas weyde.
Ah.
I think inay isku dhacsiinayeen.
Dhegeyso, hadda gabadh hadday wataan waa guriga geysto waxay ilmahaas cunaanay cunaysaa ma fahantay? Laakiin inta hadduu joogto wax la basiinaa.
Ha, okay.
Intee?
Hadday
Iyadana marka xoogay ku qabaa miyaa marka gabadha macnaha saasaa u fahanay.
Maya, wiilkaas gabadha qaba asaa fiican, asaa wiil fiican kan gabadha qabo.
Haa de Ilaahay ummadda ma simin ee sii hamin adeer. Ilaahay ummadda ma simin.
Fiican.
Ilaahay ummadda ma simin.
Okay, hadduu fiican yahay kan fiican maxaa ula hadli weyse?
Kan fiican wax ma haysataa lix cunug, lix cunug
Bas aniga asaga isii.
Ma igala hadal, ma igala hadal.
Ninkaanaan wacanayaa lambarkiisa isii.
Kan fiican Cabdi sii marka.
Kan fiican oo aad sheegaysa lambarkiisa noogsi.
Hooyo ma isla hadlaan kaas? Hooyo ma isla hadlaan? Nijuye.
Waxaa malaha la dagaalay oo gabadhan darteed ahayd haddana waa ilaah dartiisa aad iskala hadlay iska waxaa la iska
Maya, hooyo ma dhahdaa wiilka kale walaalkaa la hadal oo xaaladda hala dejiyo? Hooyo ma dhahdaa wiilka?
Xumeeye maxaa saas la dhahaaba war dhan makaa dhegeysanaya bee telefoonka.
Cabdi marka hooyo wiil war ka dhegeysan waad makaa dhegeysanaya marka?
Okay, maya, ii kaan aniga asaga isii cunugaanaa sheegaysa lambarkiisa isii aan wanaa wacanaya.
Ah, na hooyadiis war ka diiday xoogaysa aduu.
Hooyadiisee?
Aw.
War gabadha hooyadeed buu war ka diiday walaalle.
Asi iyo labadood ayoo telefoonka qadka saaran go'aan la kala qaatay. Kana wuxuu dhahay hooyo macaan walaalkay wuu xun yahay dhahay inuu qof xun yahay amba waa ogahow dhahay laakiin gabadha anaga haysanayno dhib ma lahan oo la iska hayso. Waa cuntide maya wiil Soomaali anoo konteiner ku jirba intaan wacda walaalow kaali b e ken xataa wiilka wuu iisoo jeesa waayey. Ani maalin ciil aa la ooyey konteenar. Marka meesha Soomaali badanaa joogto badanaa ma arkaysa qof qof unba arkaysa caaga jaclo wato la ordaayo meelaha biyo ka dadoonanayo.
4ta maalmood biyo iyo shaah midna maad cabin?
May. Maalinta uu ii imaaday oo odaygaas wacay waa la yiri gabadha way xanuunsan tahay imaaw gabadhan tacbaan waay ma tagaysaa imaaw oo wuxuu yiri 6 sac imaana oo 9 sac iigu imaaday.
9 saac maalinkii afraad 9 saac.
Haa, 9 sac uu ii imaaday oo anoo sakaraad noqday oo tacbaan noqday. Wuu isoo dejiyey, wuu i raaligeliyey. Wuxuu yidhi, "Raali noqo, aan gabadha iga xanuunsantay, isbitaal kula jiray, way foolanaysa." Waxaas way dhahay. Tarmuusha cadaasna hore iiga soo qaaday.
Haddii 4 maalmood cunto aada cuno, intee saac, intee jeer baa mantagtay afartii maalmood?
Waa matagaya leeba, depression ay ku dhahay, xoogaa sankana dhiiga ka wada, ma garatay? Zaaid asla xanuunsan dhan waa barray caloosha Kili.
Maya. Maya, su-aal: intee jeer baa mantagtay afartaa maalmood?
Adiga waxaa laba habeen bisa zaaid uma tagay oo inta muraayada dalaco ama tagay. Waa cabsana xoogoo, nimanku waxaan ka baqaya meesha joogaan oo wardiyaasha ama aragtay baan ka cabsanaya, xashiish bay cabaan. Marka asaa ii sheegay, wuxuu yiri, "Badanaa muraayad ha dalicin," buu yiri.
Haya.
Aniga muraayad anoo cabsanaya ma subaxdii kalaan dalacay, waa matagay. Matagaygay arkeen anoo matagay, bukar iisoo dayeen. Waxay dhahay, "Gaari ma dumar baa saaran?" Ninkii meesha ilahaayoo lacagta aruurinaya bay u waceen. Sidii oo ninkaas iigu imaaday meeshaan kusii silci lahayba. Asigana ilaa nin wuxuu ahaayba naagtiis foolanayso, wuu i raaligeliyey. Familkeyga oo wacay anoo gaariga saaran, wuxuu yiri, "Gabadha way xanuunsantahay, tacbaan." Waxay dhaheen marka, "Gabadha noo keen, anagaa daaweysanayna." Xitaa wuxuu dhahay, "Gabadh keliya laga sii hayaa," uu dhahay, "keliya laga hayaa," uu dhahay. Iyadana isla barartay, kelida zaaid uga cabanaysaa. Waxay dhaheen, "Anagaa daaweysanay, anaa dhaqtar weyn geysanayno, bal noo keen."
Si fiican.
Caloosha isla fuurtay, aniga kaadidaa zaaid ii qabatay. Wuu isoo waday kuwa Ugandhees uu ii geeyey oo maqaaxi leh Ugandheeskii.
Okay, su-aal marka: afartaa maalmood ma kaadis?
Maxaa kaadina? Caloosha idila carabtaa ku dhaway kaadida darteede.
Ma 4 maalmood baa kaadi isku haysa?
Waa isku celinaaye le.
Oo say iskugu celinaysa 4 maalmood kaadi?
Ee biyo ma cabayni ma qof markuu biyo cabaa, ani biyo dhamaysanin, balaa biyo bilaa mobile baan ahaa, xitaa mobilka dablaan ba isaga haystay. Ilaahay wuxuu micnaha Ilaahay iigu fududeeyey keliya lambarkiisaan xifdisanaa wiilkaas.
Maya, su-aal marka: 4 maalmood seed u kaajin? Hal mara maada kaajin?
May walaa, markuu loojinka igeeyey baa ahaa dhahay tacbaan ah, gabar suuli baa liigeeyey. Suuliga inta liigeeyeen haddana waxaa dhahay matag ay ahaayo oo baaldi matag ba haddana qabsaday. Kadib naagii Ugandheska waxay dhaheen, waa iga ashasheen, waxay dhaheen, "Gabadhan way matagaysaa, waxay meesha ay naga urinaysaa," camal ay dhaheen. Kadib waxaa la baaldigan ka bedela, baaldi kale ha loo keeno. Wiilka haddana loojinkiyaa laiga taga. Haddana mar labaad naagii Ugandheska la dardaarmay, wuxuu dhahay, "Gabadhan cunno waxay rabta ha la siiyo." Ani wuxuu dhahay, "Waa soo laabanaa."
See qof aan marka cunto cunisee uma tag?
Yani adeer dhegeyso, aniga had depression ay igu dhac, waayo aniga cuntada waxaa iiga darneed xanuunka ani ahaayo iyo lacag la'aanta iyo ninkaan oo had marka gaariga aan kusoo heshiina lacagtii iga raba markuu Kenya igeeye, ma garatay?
Intee bilooda uuraa lahayd markaas?
Ani 4 bilood uraa lahaa.
4 maalmood baada kaajin?
Kaadida zaaid isugu celi, xataa keli xanuunka waxaa igu rid kaadideed, ma garatay?
Ma 4 maalmood?
Haa wallah, Ilaahay iga saraan ku yidhi, qabr keligee gala, cid ma galaysay. Ana qof biniaadan iskama gadgaday, ma garatay? Loojinka markii lii geeyaan ku yidhi, aniga dhan isla bararsana. Loojinka markii lii geeyaa waxaa lii keenay baaldi ama tag qabsaday oo naagay Ugandheska iga ashashana. Waxay dhaheen, "Gabadhan eeda dhan wada matagaysa waaxay." Kadib wuxuu yidhi, "Gabadhan waa xanuunsan tahay, suuliya halkii suuliya lii geeyaan." Waxaa tacbaan ahaa dhahay, caloosha ii furtay, kaada zaaid ii heesaa dhahay. Dhan intaas maalinkaa isku celina gaari kamaan.
Oo kaala kaadida maari ka soo degatoo kaadis?
Gaariga waan cabsanaya haddee meesha saan u degaya, nimankan Ugandheeskan ka baqaya, xashiishka cabaaya gaariga hoosta, niman oo bubuuxo oo xashiish ku cabaaya, ma garad?
Ma ku kaadisa, daaqada ka kaadisa?
Saa gaariga waaba dheer yahay be, gaari waa taqaana, kuntar ma lagu sheegaa dhulkii kuntar degitaankiisa wuu iiga dig, asaa ii digaba. Wuxuu yiri, "Ani meesha ma imaanayo inaan agtiisa kasoo."
Okay, marka see u seexanaysa afartaa maalmood? Soo jeed.
Maya, waxaa seexanaya markay tahay adiga 8 saac ama saq dhexa seexan jiray. Soo inta kale hurdimi qabanayni. Waa aniga dhan xanuun, depression, aniga stress. Waa isla hadlaa mobile oo maanta qof aa ka wacaya, heblo sata aa dhaha ma jirto. Waa aniga isla khafiif, ma garatay? Mar waa seexanaa, mar waa soo jeedaa, mar waa seex, habeenna waa iska soo jeeda jiray, labaa ka baryay. Kadib baa muraayadda intaan dalacay baan muraayadii aniga ku matagay. Nimanka oo waxay arkeen oo kuwa xashiishka cabayo oo meesha ma arkin oo meesha maxaa la dhahaa, baabuurta lagu xareeyay, maxaa la magacooda?
Geerish.
Geerishkii, nimanka geerishka jooga oo xashiishka cabaaya baa ani anoo matagay arkay mukudhooyo oo muraayada dalaacay. Maba daliici lahay xitaa, cabsi waana baqay. Asaa ii sheegay, wuxuu yiri, "Gaariga ha ka degin," uu yiri, "muraayadan ha furfurin, waayo meeshaan keligaaba ku jirto, dumar kale kulama jooga, meeshaan waa cidlo." Wuxuu dhahay, "Yaa meeshaa lagugu dilin." Ani wuxuu dhahay, "Aad iblaa kama bixi karo walaaley." Saas miyaa haye? Bes loojinka yaa liigee. Loojinka markii liigee tacbaan sii noqday.
Yuu ahaa ninkii ku waday qabiilkiisa?
Ninka garow ahaa.
Yah?
Gare gare.
Garu ah. Ku soco. Sax, maalinka afraad baa kaadis.
Aa, maalinta afraad baa intaan loojinka uu igeeyey aa ma tagay oo matag ka bixi waayey. Kadib waxaa yidhi dhiiga basanka iiga socda, tiish isii baa, tiish buu ii keenay. Kadib aday cabaar ii raaligeliyey.
Dhib ma lahanaa dhahay, laakiin waxaa wax maalin yar leh waa laga bax, waxa lagu raagaya maanaa dhahay. Kadib wuxuu yiri haddana naagahan la dardaarmaya, waan kuu soo laabanayaa.
Si fiican.
Haddana loojinku iiga tagay.
Loojinku kaaga tegay, sax. Ku
Naagii Ugandeeska wuu la dardaarmay, wuxuu yiri qoftan waxay u baahan tahay la siiyo.
Soco.
Bis loojinka anagoo ku jiro, maamooyinkii maqaayadda laa markay ii imaadaan qolkii waxay igu imaanayaan baaldigii matagba waxay igu imaanayaan iga qaada markaa dha way diidi jireen.
Si fiican.
Way iga ashashi jireen, waxay dhihi jireen qoftan waa wada xanuunsan tahay, eedana xanuun socoto waay. Mar toodaa soo galaysa ee sankaysay soo galaysa oo baaldiga iga qaadaysa, ii soo celi tama karaysa, ima ii soo celin karta xitaa. Ii soo celi markaa dha iima soo celinayso.
Si fiican.
Aniga marka loojinka kama qolkii liigeli kama bixi jirin, waa baqi jiray niman oo ilaa moogta meesha qofka ma garanayo, kuwa waxaa imaanayo oo balooni balooni wax ka sheekaysanaya meel barxad oo haddana wuxuu leeyahay oo casari camal la fadhiisayo. Xilli casar uu geeyey, xilli casar uu geeyey moogta. Marka qolkii marka asi uu tagay oo qolka isku soo xiray qolka, marka meel wuxuu leeyahay bubuq oo dadka laga daawado uu leeyahay.
Sax.
Meesha dadka ka fiirsan jiray ma bixi jirin ilaa ay gabdhaha cunada ii keenayaan. Cunada waa la keenaa, waa celin jiray. Maalinta adiga labaad u imaado wuxuu dhahay gabadhan waxay idinku cuntay soo sheega. Maamooyinka maqaaxida waxay dhahay gabadhan cuntada afar saarta way diiday.
Cuntada lagu keeni jiray maxay ahayd?
Maxay ii keenayaan? Jabaati iyo maharag bas ii keeni jireen.
Haraka waa maxay?
Ma taqaanid adigu dee, dadka madowga cunaan.
Cambuulo la kariyo oo suugo lagu kariyo iyo kaabash.
Cambuulo suugo lagu kariyay. Ku soco.
Waa fuul camal, adeer.
Ku soco.
Marna sambuusi bure ii keeni jireen, marna shaaha ii keen, shaahan bisa waxyar ka cabi jireen, inta kale waa celin jireen. Kadib wuu imaaday, waxaa soo raacday gabar walaashiis soo raacday. Gabadhi walaash dhibkii uu u sheegay. Marka wuxuu u sheegay way ku qaylisay, waa qaldantahay tiri. Soo gabar qof xaamile ah sidaa dhan maxaa ugu soo silcisay, ugu rafaadisay oo guriga maxaa noogu keeni weysay? Soo anaga dumar baa nahay, haddii hataa isbitaalka taa lagu wada maqan yahay, hataa hooyaa guriga joogtay, hooyaa waxaa ay la joogi lahayd, maxaa saas ugu gashay gabadheeda? Way ku qaylisay.
Intee sanaa jirta markaas?
Aniga adigu waa roon, adiga 20-ga markaas waa jiray.
Sanadkee bay ahayd?
19-kii waaye.
Ku soco.
Bacdeen gabadha ku qaqaylisay, gabadhi way ii imaaday, waxay tiri anaa kaa raaligelinaya dhahday, wuxuu Maxamed kugu sameeyey ka raali noqo.
Sax.
Dhimaana dhahay. Kadib waxay tiri baahi.
Waa ka gardarantihiin gabadheeda, xijaab dusha saarasiin.
Waxaa dhahay baahi, waxay dhahay Soomaali maxaa xitaa waxay tiri maxaa.
Anaa naga tuuray, naga dhaaf. Ku soco.
Bacdeen waxay dhahday Maxamed waa ka qaldantay tiri gabadhan, xitaa meeshaas loojinka Ugandheeskana keentay maan ahayn, Soomaalida meeshaan joogto oo maqaaxi kule maxaa u geeweyday wiilka asiga.
Sheekadan aan gadaal ugu laabanno. 4 maalmood baa qol ku xirnay.
Qolku ma xirneen, gaari baan saaray.
Yaa gaari ku xirnay. Waa mantegaysay, waxa maada cunin, shaah iyo biyo iyo shukulaato midna maada haysan.
Wax dhan ma wadin ani.
Masquulla maada aadin.
Mey, markaan kasoo baxnay oo border kasoo dhaafnay maalintaas intuus gaari iiga tegin borderka
Sida dadku been bay u qabaan arrintaas. Maxaan samaynaa?
Dadku been bay u qabaan, laakiin qofka marka reality ugu dhacdo waxa wuu la xanuunsanaya, ma garatay? Aniga waa la xanuunsaday, ma garatay? Soo kaadidii wixii aa isku soo celceliyey baa zaad ula xanuunsaday aniga, ma garatay? Xitaa keliya xanuuneen sideed.
Qofka markuu uu uur 4 bilood yahay, kaadidana ma ceelinayo, baahina uma adkeysan karo. Qofkaas naftaaba ka baxaysa, wuu suuxayaa. Seebaa u nooled abaayo?
May, listen to me.
Walaca gaajada ma u fiicna, mogta.
Dhegeyso abay, adi aniga adkeysiyaan lahaa, ma garatay sister? Muhiimad in raashin la
Yaa uur yeeshay oo meesha aan soo qabta?
Anaa uur yeeshay oo dhalay, hooyo ahe.
Sida.
Qofka markuu 4 bilood yahay
Dee adigu meel baad joogto walaa, anigu meel baan ku xirnay. Qof depression haysta soo dhuumata baan ahaa anigu, familkayga igama warheynin, ninkii qaban igama warheynin abbaa, ma garanaysa? Anigu meel qof cunno iska daaya xitaaye xitaa biyo xitaa afkeeda maan
Laakiin inaad meesha ku tagtido qofka markuu uur leeyahay baahi ma u adkeysan karo 4 bilood waa
Haddii soo adkeysan kara, aniga waa adkeysan kara hadda. Aniga, listen to me sister, aniga ii jeedid 10 days meel igu xir inaan afka badar gelinin. Qof hadduu depression haysto abaa oo rafaad haysto, dhib haysto, cunno iska daaya, xitaa wax kuma soo dhacaysa, xitaa gaariga yaa kaa bixiya aad leedahay hal maalin, one day yaa meeshaan kaa kaxeeya. Aniga keliya waxaa ii caddeed bis inaan meeshaan ka baxale, meesha inaan ka bax bis ii caddeed. Cunno iyo waxaas iyo adaa ka hadlaysid. Aniga waxaa leeyahay meeshan yaa kaa bixiyo, waad ku xanuunsatay, gaarigan waa ku silacday. Gaari xitaa marmar, xitaa mar intoo meel ii istaajintaa dhakaadii ahayso, wuxuu dhihi jiray meeshaan lama ogolo, adna sharci ma wadatid oo lagu eega xitaa bararee, ma garat?
Haddii la wadaa oo wado lagu jiro oo waxba cuneynin oo la socdo, suu dadka islaamka kula socdo, biyo xataa ma ku siin karaan, shaah, caano?
Idhegeyso, idhegeyso. Wiilka markaan gaariga saarnay cunuhu isiinayay, laakiin markuu iga degay Wuxuu isla qofta waxay haystaa. Maalintuu iga tagayo wuxuu dhahay cunno aan kuu keeno. Kadib waxaan yidhi, "Abba, ma cuni kara baasti, ilaan qof xanuunsan baa ahaa, mogtahay." Abba waxaan yidhi, naamaa joogtuu yidhi, maanta dhan waa baahneeda, ma wax isku cunta, casho aan kuusoo gado waa kaa daneed saraba yidhi, kuuma imaanayo mar dhawow.
4 days maa gaari inta saarneed adoo uur 4 bilood le? Waa xilliga gaajada miira. Ani mago xaggayga gaaja ka tahay, waaba suuxaaba waa ani xaggayga ma oga gabdhaha
Ma hadlaa hal mar?
Ma gaajo looma
Isku filan hadal. Isku filan baa Haya laydha, hadalkaan kala googoosano gabadha.
Adiga meesha joogto fiiri. Dhegeyso sister, leerta gabadha leerta u qarantaa la hadlaa.
Gabadha waxay la madmatagaysay waa gaajada.
Anigu qof xanuunsan baa ahaa, xanuun baa i haystay, gaari baan saarna intaasoo maalin aan taa isla dhaqaajinin, aan xitaa muraayadan dalicin baa jirkii isla barareeyo, aniga dhan isla bararay, kilidii xanuunta kaada xitaa kili kaana isku cid darteed kili xanuunka qaada, ma garat?
Haye, waa dhici kartaa, wax dhici kara weeyaan.
Like qofku markuu baahanayo qof markuu baahanayo waa qof guri kasoo kacayo, mogtahay?
Ma ahan in dadka hoos joogow. Haye, hal mar dadka hoos jooga iyo kuwa kor jooga waxaan u sheegaynaa, uurku markuu yaryahay, gabadhan gabar ugu bay ahayd, waxa weeyaan uurkeeduna yaryahay, maxaa cuslaynaya?
Guri kasoo kacayo oo arkayo qofku baahanayo.
Waxba may cunine, qofan waxba cunin waxna cabin intii ku jirto.
Aniga hadda Ninkaaga dana sister isku filana waa markii igu horeysay ahayd, wallahi billahi waa uurkii igu horeeyay, aniga ma garanaynin.
Stresska qofka markuu hayana
Maya, uurku waa different, qofba sibuu uurka maaragtay u qaadaa, u xamilaa. Marka ha waa different. Ku soco
Qofka markuu stresska hayana maba kaadiyo qofka markuu
Fiiri fiiri, hadda dhegeysta. Aniga hadda soo najuu maahi, lisan baan hadda najuu maahi, baahida heerkaas aan kasoo qaylaabtuna dhiigaa ma tagaa, miiga aaminaysaa?
Yes, you are, yes.
Dhiig caadi ah.
I believe waa qaadan karaa, wallaahi waa qaadan karaa.
One month kadib dhiig ah dhiig xinjiraa ma tagaa anigu aa ii
La Ilaahay.
Naagta xaaraysa hadda aniga dadkii soo qoray baan ahaa xagee
jeedaa.
Haya, muudka gala marka, ha hadasho, ha hadasho, ha hadasho.
Quraasho, quraasho dadka
Hadal abaaye, hadal, hadal, we believe.
Haye Abaa, hadal.
Ka gala. Muudka gala, muudka gala, siida ka soco.
Aniga baahida meeshaa kasoo qaada darteed still wallahi hal bil haddaa ficlaan bishkal dhiig caadi ma taga, dhiigga xitaa dhiigga caadi maanu xinjiraa tufaa, ma garat? Oo qof walba dhaha dhakhtar weyn ma aadid, dhakhtar meeshaan maba yaalaba, wixii lagu siyaa kusii xanuunsanaysaa, daawada lagu siyaa kusii jirinaysaa, ma garat?
Ha.
Wiilka meesha loojinka meesha waa laiga soo bixiyey, gabadhii Soomaalidii iyo walaashiis ahayd iyo aniga asigii baa soo raacnay. Maqaaxidii baa la imaaday, waxaa la yidhi lacagta la xisaabay gabadhan intay maalinle joogtay ee lacag ahaan maxay cunaysaa la dhahay. Naagii waa neeska waxay dhaheen badan bay soo cuni gabadhan, cuntada waxay dhaheen way naga diidaysay, ma garatay? Okay, gabadhii kale ku qaylisay, waxay tiri Maxamed waa qaldantay dhahday, gabadha ina meeshaad adiga aa keentid baqaladay ahayd, ina gaariga aa u tagtidna qof xaamila xitaa maan ogeyn dhahday, haddaa noo sheegi lahayd xitaa aniga soo doon lahayn dhahday, maqaaxi Soomaala tahay, Soomaalida dhex geyi lahayn, inaa ma ahayn tiri aad meel kale geysid oo aad dhahdid meel hiblaa iskaga jir, mar damba kuu imaanaya, taas qaladay kuga ahayd dhahday, ida iga raaligelisay gabadh, ma garatay? Anaa kaa raaligelinay, anaa waalshiisa.
Si fiican.
Kadib waxay tiri baa gaajo baan ku heesay dhahday, haa baani gaajo i heeso, gaajo saasan ima heeso, laakiin wax cunana afka iska saaraa rabaa. Waxay tiri maqaaxi Soomaaliyan ku geynaya, sabab maqaaxi Soomaalida la geeyey, cuno dalbaa lay dhahay, cuno ma dalban kari, waxa keliya waxaa yidhi biyo cabitaan qaraan u baahanaanay, qari xitaa walaa haaf intaan ka cabay wuxuu yidhi waan baxaynaaye bal soo carar, maanta waa maalinta bixitaankee.
Si fiican.
Gabadhii wayna soo kaxaysay ilaa gaarigii imaa isay ku qaylinaysay, waxay tiri Maxamed qalad baad gashay, gabadha nafsa baad ka gashay, maxaad gabadh saas ugu galaysaa? Abaay ka raal noqo, walaa tantaan aan ilaawi kara ma baahan tiri, qof dhana xaamil hataa nooma soo sheegin tirna xaamil ta haddaan ku arkaya dhahda. Gabadha way la xanuunsatay hadalkii, way la damqatay, way ooysay. Kadib waxaan dhib malahan abaayo, aniga anaa xanuun i haystaan, anaa teeda u yaabanaa dhahay, maanta wax lagu buuqa meesha ma yaal, haddii bala baxay alxamdu alxamdu waaya dhahay. Kadib wuxuu yidhi meeshan baa aan kasoo qaadanaya shidaal, ama wuxuu dhahay qaad baan kasoo qaadanaya, gabadha gaariga sii saar buu yidhi, furaha iyada hayse ka qaada, furahan anaa hay.
Si fiican.
Gabadha ma gaari way taqaanay ayadana, furihi iga qaaday, gaarigan galan cabaaraan ku sheekaysanay. Kadib way macsalaameysay. Maxamed wuxuu tiri xaaladii saan waa abaayo, anaa kaa raaligelinayo, haddana wuxuu tiri Ilaaha ku aruuriyo.
Si fiican.
Bacdeen waa soo baxnay. Ana horta waxay iga heeda hal mar le Uganda ku rafaadna, ma garatay?
Rafaad sax.
Uganda ku silcanay, aniga waxay iga heedle bis one day gaariga muu dhaqaaqo, one day xataa Kenya iska tagtay, meel un baad madax la geli laheeday.
Ku soco.
Haddana waa soo baxan Uganda, marka Kenya imaan horta wiilku in badan buu ii dadaalay. Kenya markaa imaanay, asigoo oo la hadlaaya nimankan oo basaska ma arkin oo Gaarisa ilaa iyo qaxootiga.
Si fiican.
Baa waxaan idhi Maxamedow, xalay dhan hadda waa ka soconay, kaadi ba i haysay, suuli baa u baahanahay. Wuxuu yidhi inta xafiiskaa baa ninkaan la hadlayaa, ninka irida taagan bah suuli waa ku geeyo dheh. Ninkii aan ba aaminayo waxaa u dhiibay boorsadeedii moobeelka igu jira. Baa yidhi walaal macaan, suuligan u socdaaye, adaan taqaani suuliga isii geey, boorsadan ii qabo. Haye uu yidhi, suuliga markaan sii galaya ninkan boorsadeeda ula cararlaami ula gooyey.
Waana kee kaas kaala gooy?
Waa ninka dee nimanka baabuurta ma arkin oo mataqaanaa taambooy, mataqaanaa taambooy?
Taanboy garan maayo.
Okay.
Boy, Kirish boy.
Kirishboy.
Haa, Kirishboy wuxuu igala
Kaari kaari kirishba waxaa la dhahaa qofka gaariga la socday. Kaari waa kuwa rararo meelaha taagtaagan. Allahu akbar.
Haa, Marka wuxuu ahaa kaas, marka kuwaan oo Gaarisa baabuurta rara basku ahaa ilaa ay Gaarisa iyo Kenya u raraay.
Si fiican.
Bacdeen wuxuu igu sameeyey aniga markaas aniga Maxamed Kiyon containerkii soo xareynay oo Maxamed containerka xitaa Nairobi muusan u rabin, wuxuu rabay Bambaaso, aniga darteedu Nairobi u imaaday, magaratay? Kadib wuxuu yiri adiga dartaada waxaan u sameynayaa shaqadii xitaa waan ku weyn karaa wadhaa, magaratay?
Si fiican.
Adaan ku caawinaa uu yiri, adaan waa muxuu dhahay kii adiga ku qabay basas kuu xumeeyey oo basas kuu gala, anigana wuxuu yiri kuguma dari karo. Wuxuu dhahay garab baan ku siinayaa, wuxuu dhahay familkaaga wac, lacag ha lagu soo diro.
Si fiican.
Bacdeen waa soo baxnay, anigoo adiga asigii oo la hadlaayo nimankan oo xafiiska la hadlaayo baa ninkii wuxuu igu sameeyey suuliga ige intaan yiri ba suuliga intuu igeeyo boorsadeeda intaa u dhiibay, boorsada meel aan saartaan garan waay, boorsada intaa u dhiibay baan waxaan ku yiri boorsadeeda ii qaad.
Si fiican.
Boorsadii uu ii qaaday ilaa amarkii suuligii markaan kasoo baxay naagta Kenyaatiga waxaan ku yiri ninkii had meesha taagnaa boorsadeeda garabka ugu dhiibinaya meeye? Kadib waxay tiri ninkaas maruu laamiga goynaya wuu sii cararay, waa nin baabuurta baska raraay, baska wuxuu raraay xitaa Gaarisa raraay, aniga baska Gaarisa waan diiday. Asaa igu wuxuu yiri Maxamedow gabadhan baska Gaarisa saar uu yiri biri.
Ma ninaad qaba boorsaad u dhiibatay? Laa ilaaha ila Allah.
Wuxuu dhahay
Moodka gal, moodka gal, moodka gal, sheekaa socotay. Moodka.
Wuxuu dhahay Gaarisa gaariga hala saaro baska Gaarisa caawa sax tomorrow, wuxuu yiri hagasho qaxootiga, hagasho qaxootiga tagsa ka raacdo dhahay. Wiilka aniga wuxuu yiri maya, gabadhan wuxuu dhahay silaca soo martay, mid kale looguma dari karo dhahay, walaalo macaano. Wuxuu dhahay xafiiskan galayaa uu dhahay, xafiiskan wuxuu usoo wareegsanayaa gaariga xilli xilligay baxayaan oo qaxootiga aadayaan, kuwaan Gaarisada ma rabiyo dhahay. Ninka haddana duqaanadiisa wuuna soo daba kacay, aniga wuuna soo daba kacay kii Gaarisa baska raraay.
Si fiican.
Wuuna soo daba kacay, xafiiska wuuna la soo galay, xafiiska kaamira ku xirnaata, kaamirta waa la daaray, mar dambaa la ogaada magaciisa iyo wixii meesha ka imaadaba.
Si fiican.
Xafiiska nala soo dhexgalay, anaa waxaa yidhi Maxamedow suuli baan rabaaye, bal suuliga i geenaayo. Kadib wuxuu yidhi ninka xagga taagan suuliga ku geeye raac bax. Waa u tagay, adeer waxaa dhahay suuliga u baahnay, waa suuliga anaa ku geynaa soo bax uu dhahay. Suuliga markuu i geeyey waan soo laabtay, marka anaa suuliga gelina baa soo laabtay, waxaa yidhi boorideed ii qabaa dhahay. Anigu waxaa iska maleynaya qof caadi oo meesha ka shaqeeya u maleeyay, waa xafiis ka shaqeeya. Ninka waa nin safar usii socda u ahaa asna oo kirshibooya. Bacdeen waa soo baxay, marka suuli ka soo baxay waxaan idhi anoon ha hadlin qaqaylinin, maamada oo meesha oo ka aheed oo antida waxaan waan weydiiyey, waxaan idhi ninkii suuliga agtiisa la taagnay oo boorsada u dhiibaa meey? Ninkaas waxay tiri suuliga markaa galaysa boorsada ula cararay, laami uu sii goynaya dhaa. Marka meesha aa galaya suuliga iyo laamigana isku soo horjeeday.
Boorsada maxaa kuugu jiray?
Boorsadee lacag yar ay igu jirtay iyo waxaa igu jirtay moobeelkeyga bis igu jiray. Moobeelada waagaas Samsung C7 waxaa la gadi jiray $400 la gadi jiray, kaasaan wataa anigu.
Si fiican.
Samsungada qaaliga ahaa waagaas. Bis waan soo baxay, laamiga soo istaagay, Maxamedkii aan fiirshay oo xafiiska u fadhiya nimanku la hadlaayay, maana qaylinin. Waxaan tiri hubsiin hal gal baal siistaaye Najuwe, wax hubso adaan wax hubsin ha qaylinin. Waa tagay, Maxamedkii aan la hadlay, Maxamedow waxaan ku yidhi wiilkii halka meeshaan suuliga geenayo ma aragta waay ee ninkaas adag kuma raacin waay ee ninka duu i raac ninkii meeyey boorsada u dhiibtay. Wiilkii banaanka soo istaagay qaylow galaba, nama waalan tahay, see ninka ugu dhiibinaysa boorsadaada? Dadkii meesha joogeen waxay dhahaan, war ninkaas nin la yaqaano waay, Shiinaa la dhahay, waa tuug. Ninkaas boorsadaada maruu xilligan Gaarsooba joogaa la yidhaha, ninkaas maruu baxay.
Si fiican.
Taas miya ahaa? Aniga wiilka igu qaylay. Marka muxuu yiri waxa aniga wuxuu yiri garab aa ku siinaa ma lahan, bartaana kaaga dhaqaajinaa.
Si fiican.
Waayo wuxuu dhahay haddaa boors ani ii dhiibi lahayd xilligan lagaama qaadeen.
Si fiican.
Aniga adiga dartaada wuxuu dhahay usoo lugo-ay dartaada, wuxuu dhahay meeshaan u imaaday lama oga xitaa waan qariyo dhahay inaan macnaa containerkayga meeshaan keenay adiga dartaada inta umaaday, sababtoo kii saaxiibkayga ku xumeeyay inaan kugu darna ma rabin.
Si fiican.
Is waan ooyey, markaan ooyey wuxuu dhahay waan baxayaa, gaarigaygaan soo fiirsanaya, waan kusoo laabanay, xafiiska fadhiya uu dhahay. Xafiiska saan u fadhiya u fadhiya Maxamedkii waan waayey, ma garata?
Si fiican.
Gabar oo Soomaali oo sili dhexdeeda wax ku gadgadaysa u tagay, anoona qaqaylinin baa u tagay. Waxaan ku yidhi abaayo moobeelka inay dhiibtadaara wiilaan ka wacanayaa.
Ku soco.
Waan wacay, taleefonku iga qabaway. Waan ooyey, markaan ooyey gabadhii taleefonkii ii dhiibtay baa qaylisa, waxay tiri Soomaaliya iskugu imaado gabadha kii saaka meeshaan gaariga raraay oo gaarisa ka raraay baa taleefonkeeda ka qaatay, kii kalena taleefonku ka qaban waayey. Gabadhan waa xaamilo, waa uur bay leedahay, way marka qorax kuleel marka islii marka qorax zaid dadku qabanaya way qaqaylisay. Dadka naagaha isku imaadeen, wiilkii taleefonka marka uu qabtay, markuu qabtay gabadha ku qaylisay, madwaalantaa jini maa qabtay, see gabadha meesha ugu tagaysa saan war. Wuxuu yidhi gabadh kama tagine, kob baa iga go'day soo tolanaya uu dhahay.
Asagii.
Asagiyaa dhahaya, laakiin markii horena wuxuu dhahay uma imaanayo, waan ka taga camal. Sidii gabdhihii Soomaalida igu caawiyeen oo ay dhaheen gabadha anagaa meel geynayno, wiilka wuu xumeeyey. Tii moobeelka aan ka qaatay qaylee gashay, wiilkii ku celisay, war mudaalanta, war Ilaahay mataqaanin miya, gabar xaamil waa Maxaas ugu gashay? Marka lacag wuxuu ii hayay oo $150 oo liisoo diray, dumaashiga iisoo diray, uu dhahay markaas adi loojinka habeen ku seexo, subaxdina wuxuu dhahay qaxootiga ku imaa, kadibna Soomaaliya ugu imaa. Lacagta asaa iisoo qaaday, asaa wuxuu haystay marka ID buu haystay, marka anigana ID maysin, ID marka ID la'aan lacag lama soo qaato Kenya. Marka asaa ID-giisu kusoo qaaday. Marka xafiiska aad tagnay, moobeelka liiga qaatay, wixii liiga qaatay wuu iska dhaqaajiyaba. Markii aniga aan miir aan 6 sac la gaaray camal miir iisoo laabtay, waxaan yidhi cunugii Maxamed ahaa teleefonkana kama hayside, moobeel la'aan waa tahay, meeshan kaaga dhaqaajiya, maxaa xala? Waan tagay gabar Soomaaliya meesha alaabku gagalis tagay, baaxa teleefonka ID beelan qabanaya. Waan wacay teleefonkii, wuu iga qabi waay. Gabadhii marka wax markaa u sheegay warkii, gabadhii way ku celisay. Inta warki ay wadaba waa oohina jabsada, aniga waa ooy. Marka ooyey, naagihii iskugu imaadeen, gabadha qaqaylisay, wiilka way ku celisay, way ku qabtay, waxay tiri doqon maa tahay, gabadha maxaa u galaysa, maxaa kaa qaldan, ad mawaalinta yiri, gabadha aniga kama tegeen, ka baso talinaya u dhahay. Markii horena anagu micnaha uu igu waabinaya, ma garatay?
Si fiican.
Wuxuu yiri
Ayaa laga yaabaa. Haye, ku soco.
Ilaa wuxuu yidhaa waa i dhibtay, wixiina waa laga qaatay, anigana waa ila goysa camal, ma garatay?
Si fiican.
Adiga markay 7 saac camal iyadoo noo imaaday.
Si fiican.
Wuxuu yiri marka baayo maan ku haysa? Dhahay haa, baayo haysaa dhahay. Maqaaxi baan galnay, cunno baa soo cunay, waa soo baxnay, lacagtayda buu gacanta iga saaray. Wuxuu yiri aniga lodgingkan aan ku sii oo ku siixinayaa, waana daahay, waqtiga waa igu dhamaaday, meesha aan laga rabay ma joogi maanta. Wuxuu yiri ID-gan kugu seexinayaa, tomorrow ma bixi kartaaba uu dhahay.
Si fiican.
Taas miya ahaa? Waxaa dhe aboo lodging hadda i siixsid oo aadan tomorrow anaa meeshaan jiifada lii qabto lii xir, maxaa ii xala? Ilan ani ID ma haysto, waxna ma haysto, yaar lacag baad 150kaas wax yar aan ka haray baan ka haystaay. Taas miya ahaa? Okay, wuxuu dhahay xafiiskan galaynaa ee ninka alaabta kaa qaatay kaamera meesha soo kuma xirnayna, meeshaan fiirsanaynaa, soo wuxuu dhahay. Waa tagnay, gudihiaan galnay, waxaa la wacay ninka maamulihii meesha ka lahaa la wacay. Maamulihii waxaa la dhahay gabar aad maanta meesha imaaday baa wiilkii Shiina ahay. Marka ninka waa la yaqaana, aniga ma garanayo ninka inuu tuug inuu yahay, isla dhan waa laga garanaya. Marka wuxuu dhahay mobile baa laga qaatay, wiilkaasna meesha soo galin iyo kaamirada qabata laga yaabaaye. Wuxuu dhahay imaaw kaale, kaamirada la fiirinaa. Oday ninkii meesha ka lahaa imaaday, kaamirada la dayay, asoo boorsada ii hayaa la arkay.
Si fiican.
Oday ninkii meesha ka lahaa maamuli wuxuu yidhi ninkan waa la garanaya uu dhahay.
Si fiican.
Ninkan nin la garanayo, habaar baa ku dhacay oo hadda kahor ba nin ilma adeeryihiin buu saas lacag ugu dhacay oo hata dhiigbax u dhiman gaaray oo niman oo waardiye ahayna dileen, oo suxun u dileen lasoo dhiigbaxa la arkay, habaar buu qabaa, saan waa ninkan la garanayo waay.
Okay, halkaa ku istaaji halkaas. Ninkii waa heshay boorsadii iyo alaabta kaala cararay?
Wejigiisa la hela hadde, ninka wuxuuba joogaaba gaari soo dhex fadhiyaay, wuuba qayiiloyaa.
Ma noqon May alaabtaadii ma kasoo heshay?
See loogu soo hela? Ninka wuu maqan yahay.
Gabadha storiga noo dhamaysa, aad muudka iska gashay.
Okay, ku
Dadka dhawa dhegeysanayaan.
Bacdeen wejigiis markii la arkay, ninkan wuxuu dhahay marka gabadhan adag kugu wareejinaa uu dhahay, gabadhan si wadada ku marta u sameey. Lodgingkana wuxuu yiri waa la siixinaa uu dhahay caawa, lacag sooma wada tahaa. Lodgingka wuxuu $15 waaye, waana la siixinaa. Adiga haddaa maanta aan meeshaan ku haysay, waxa uu dhahay waa maasan tahay. Wuxuu dhahay iska fasax, fasaxaa tahay. Marka wuxuu dhahay gabadhan xataa kama tagi kariyo ilaa lodgingka aan ka siixiyo, kama tagi kariyo xataa uu dhahay wiilka. Bes. Wuu igeeyey lodgingkii, u geeyey lodgingkii. Wuxuu dhahay odayaasha meesha joogeen oo xafiiska fadhiyana waxay dhaheen gabadhan haddii ID leeda ID ha keento dhahay. Marka Maxamedka isdhaaf uu sameeyey. Marka wuxuu dhahay ID ma lahay, anaa ID ku siixinayo uu dhahay, waana ka danaysa. Macnaha wuxuu iska dhigay qof meesha joogo iska dhigay, mana joogina. Markii way iga tagay, ID number basa laga rabaa, mogtahay?
Si fiican.
Nambarkii qortay, wuxuu yiri haye waa ujeedaa muuha meeshan seexinaysa, tomorrow meeshan ka bax walaalay waaye, mac salaama, ascafino waa i rafaasa camal. Okay, saas miyaha? Waxaa marka Maxamedka markuu baxay waxaa ii imaaday ninka xafiiska lahay oo baskis beri ah raaci rabo. Wuu ii waday, wuxuu dhahay soo bax, uu dhahay waraaqad baan kuu soo jarayaa, wadada ma mari kartid buu yiri, waan ku caawinayaaye soo bax uu yidhi. Waa baxnay, meel boolis baan tagnay. Waxaa sheegnay moobeelkii magaciisa, wixii sheegnay, kombyuutarkay kasoo baxeen. Wuxuu dhahay ninkaas gaari soo joogaa lahay, maanta wuu gaarisa tagaa lahay, ee gabadhan xaamil wuu dhahay, inaan caawiyaa la rabaa. Wuxuu dhahay mar gabar walaashiisa oo Caasho la wuxuu yiri baasaboorkaaga magacaaga ay ku baxaysa gabadhaas oo dhahay wadadaas ay ku marto baasaboorka kalumaa la dhahaa uu dhahay. Baasaboorkii marka waxaa la dhahay nambarkiis xifdi la dhahay, nambarkii xifdiyey xifdiyey. Waa loo sheegay inaa Suudaan, nimanka booliiska waa loo sheegay inaa Suudaan ka imaaday, in moobeelka la ii qaatay, wixii dhan way soo baxday. Moobeelka xitaa wuu soo baxay, meesha qofkaas uu ku haystay way soo baxday. Waraaqadii ii soo jareen, waxay dhahay wadada ku mari karta, cid qabanaysa ma lahan.
Ku soco.
Ninka waxaa sas ii caawinaya waa ninka xafiiska iska lahaay oo beri baskiisa raaci rabo waay.
Hee.
Waa soo baxnay, Islii imaanay. Wuxuu dhahay beri, wuxuu dhahay 10 saac meesha laga gaaro baskaana ku qoran tago, isdiyaari, hana seexan, hadda hurdo kul tagto adiga ku taala. Ani marka maan seexan, habeenkii dhan isku soo jeeday ilaa waa ani waxaa isle hal mar le Kenya ka tago, Soomaaliya hal mar gujiga la gal. Loojinka imaaday, maamooyinka meesha joogayna cashay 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 ay dhahay, habar dhama cashin kariya dhahay, tufaaxi biyo caba jidka soo gatay, waraaqadeyda wataa. Habeenkii sidii markii adiga dad badan ahayn, laakiin aan qolkay gooni iigu xirnaa. Marka maana seexan, habeenkii dhan waan soo jeeday, saas isaga fadhi ilaa waxaa le hadda hurdid waa daalinaa moogta, haddaa seexda tomorrow waxaa isleeyahay ama baska kaa tagaa.
Si fiican.
Ma seexanin. Waagaa sidii ugu baryay 10 saac markay ahayd banaanka Islii amaaday, baskiyaa la diyaariyey, sidii wadada kusoo maray. Waxaan ku imaaday meeshaan la dhahay Dhagaxley.
Si fiican.
Dhagaxley xitaa beenbeen laguma seexdo. Wiil baa anoo baska saaran oo markaas imaanay 6 saac camal Dhagax la imaanay. Wiil baa baska saarnay, ID-giisaan arkay. ID-giisa marka wiilka arkay kadib waxaa yidhi, "Kaale, Suudaan baa joogi jirtaa?" Dhahay. "Haa, Suudaanaa joogi jiray." So kambani hebel baa magaciisa kugu qoran, kambanigaasna waa aqaanay, so meesha ma ka shaqayn jirtaaba? Meesha ka shaqaynaya aan Suudaan ka imaaday, dhibkaas ay haystee. Caawa waxaa dhahay ku seexanaa meeshan, meel aan dad aan ka garanayo ma lahan, Dhagaxle saan ku jiifanaa u baahanayo. Kadib wuxuu yidhi, "Anaa xal keenaaye." Wuxuu yidhi, "Baskan kasoo deg," buu dhahay. Baskiyaan kasoo degnay 6 saac ma la dhahay, waxaa imaanay Dhagax la imaanay. Wiilku wuxuu rabay inuu loojin seexiyo rabay. Loojinka markaa tagan Soomaalidii way diideen, way diideen. Waxay dhahan, "Qofaan ID haysanin lama seexin kara," dheh loojinka, ma garata. Bacdeen wiilka wuxuu dhahay, maamo oo aniga baa aan rabin inaa gurigeeda tago oo mar iigu dambeysay, oo haddana inaa meeshan imaaday oo haddana u socdo Dhobley aan waxba ka warheynin, oo mar iigu dambeysay baan gurigeeda ku geynay, adiga dartaada u sameynayaaye, soo bay raaco dheh. Waa baxnay, dharkaygaan qaatay, maamadii ii geeyey. Maamadii wuxuu ugu sheekeeyey gabadha waa dumaashi camal ugu sheekeeyey, ma garatay. Taas miyaa hayo, dhib ma laha. Cashayna siisay wiilkii, ilaa cishow lala joogay. Asiga wuu soo baxay, loojinkiis ku seexday. Kadib wuxuu yiri, "Najuuye, xalay wadadan kusoo mariyay, beri soo mar wadadaas igu maawo," dhahay.
Si fiican.
Ani markaas waa igu cusbeed, mal kala garanayna Dhagaxley waxay tahay, hasan kala garanayna. Wadadii aan u fiirsaday ayaa dhaab waa maasantaa caawa seexana. Dharkeyga biyaa la keenay, dharkeyga meesha ku dhaqday, maamada cashay siisay. Ani wiilka soo joogna marsaas isla casheynay. Markaas bacdeen waa seexday meesha dhisma loo mogta Dhagaxley, banaankaas ka seexday. Subaxdii markii la gaaray adiga abaare 12-ka camal aa soo baxay, wadadii aan kusoo aaday. Wadada xitaa si fiican ma garanayn. Anaa wadadii ku socda dugsi islaamiyaad dalaq dhaxdhe. Dugsiga marka aan galaab waxaan arkay inaan wadad marayna, dugsi aan ku dhex jiro. Kadib waxaa yidhi, wadaan u baahanaya baabuurtan taxi oo raacaan oo Dhoobley lagu tagay. Kadib ilmaha lagu soo daray, ilmihi wadadii keeneen. Wiilkii meesha uu fadhiyey wuxuu diyaarsaday gaari taxi uu diyaarsaday gaariga. Marka Dhagaxle ilaa iyo Dhoobley $25 ah. Marka sharcina ma haysta aniga, wadada xitaa waa la isku qabsadaa.
Si fiican.
Wiilku isoo caawiyey marka wuu isoo waday, wuu gaarigii taxiga isoo saaray. Taxigii marka wuxuu iisoo gaday adiga bun iyo waxaas iisoo gaday iyo bur iyo shaah oo buna la yaqaana, kafe iyo waxaas uu iisoo gaday. Waa soo baxnay, Dhooble isku ay dambeysay wiilka, Dhooble isku macsalaameynay.
Wiilka Dhooble isku macsalaamaysa.
Wiilka isoo caawiya Dhooble isku ay dambeysay.
Si fiican.
Bis Dhooble marka imaaday, maqaaxiyaan galay oo Soomaali iska cadi, maqaaxiyadan banaanada cunaa cunay. Meel loojina tagay, lacag waxaa liiga qaaday oo 100,000 kaash, $4 ah.
Si fiican.
Dumaashigayga isoo wacay marka. Dumaashiga wuxuu dhahay, dhegeysow dhahay, hadda baa gaari wuxuu soo baxayo dhahay oo caasiya oo aan rarneen.
Dumaashiga ku soo wacay waa kee?
Dumaashigayda walaasheeda ninka qabo.
Ku soo.
Wuu isoo wacay, Dhooble ma imaado dhahay. Haa, Dhooble imaada.
Ninkii ukaan sheekada ha kala dhaafin, ninkii uurka kuu yeelo 4ta bilood aad uurka u ahayd, meegi teleefonkiisi? Ma la hadasho markaas?
Intee kala hadlaa? Mala hadlin.
Dumaashigaa ku soo wacay waad maraysa saddex.
Is dumaashiga wuxuu dhahay, ma imaadahaa, intee joogtaa? Dhoobleyaan joogaan baa dheh. Dhibkii isriicaan soo mar way ka warhaayaan, laakiin Dhooble mama joogtahaa? Wuxuu yiri laba maad soo gala dhahay. Waa marka aniga aa lacagta dhiibay oo loojinka $4 dhiibay.
Dee gacanta deji please, gacanta yaan nalaga xirin meesha.
Okay.
Wado.
Sug, markii loojinkii aniga lacagtaas dhiibay $4 oo is dhahay caawa seexo, tomorrow bax Soomaali aad.
Ku soco.
Wuxuu isoo wacay, wuxuu yiri laba weya kuu furna dhahay, gaari hadda oo wuxuu dhahay faaruqa oo hadda soo baxaayo. Iyo wuxuu yiri tomorrow gaari soo baxaayo asagana oo alaab wado, wuxuu dhahay kee soo raacaysaa uu dhahay. Kadib waxaan yidhi ani marka ha dhibaato bay haystaba Muqdisho la hal mar tagaa taagana.
Marka dambe waxaa dhahay gaarigan hadda soo baxaya ma faaruq ahaa oo wax ma wada miya? Maya. Wuxuu dhahay deg deg ka soo baxayaay, hadda kaa soo raacaysid iyo haddii kan raacaysid oo caawa soo baxaay ma kan biri soo baxaya rarka la sugaay. Mayaa dhahay, aniga kan hadda soo baxay maqribadaan baxaya raacaa dhahay. Ninkii u tagay waxaa dhahay adeer dhegeysaa dhahay, lacagtiida afarta oo doolar kaashkeed ii soo celiyaa dhahay. Kadib wuxuu dhahay kuuma soo celinayo, lacagta saa u bixisi laa waaye. Taas miya ahaa? Okay, dhib ma lahana dhahay, maana seexanin, cunana meeshaan kama cunine, caawina seexday, balanteeda maqribaa liigu gaaray. Waxaa la imaaday marka 8 saac imaaday, xeerlan joogay, hata cunada banaanka kusoo cunee. Waxaa dhahay lacagta ma ii soo celista adeero? Kadib wuxuu yiri maya. Markaan lacagta dollar ahaana watay, ma garatay?
Si fiican.
Ila telefoon ma wato moogtahay. Bis meesha marka niman dumaashi wuxuu yiri saas yahaa, laba nin aan kusoo diraa u dhahay, labadaas nin kuu imaanaa isii diyaari. Haye, waa sugay, salaadii maqribaa laga baxay, waa is diyaariyay. Ninka lacagta $4 wuu ii soo celi waayey, waa iska dhaafshay, baa iska dhahay. Laba nin ay yimaadeen ayadoo salaada maqrib sas looga baxa ama laba nin ay yimaadeen. Waxay dhaheen gabadha la sheegaya ma adiga? Haa, ani waayo waay. Okay walaalay macaani, waana lasoo wacay, Soomaaliya la soo wacay. Waxaana lahaa gabadhaas laba way u furo inay hadda idiin soo raacdo gaarigan faaruqa soo raacdo, ama haddii kale tomorrow gaari la raraayo rag saaranay soo raacdo, labadaas mid keed adiga aad raacaysa ay dheheen. Marka aniga waxaa dhahay walaalayaal dhibab i haystay, meeshaan kusoo silcay, wadan kusoo dhintay, qof xaamilo ahay dhacaa maku dirsan kari, gaariga faaruqa haddan raaca. Kadib waxay dhaheen gaariga waxaa wadnaa ay dheheen maamo laba cunug ee wado iyo laba wiil kaloo dhalinyaro eh.
Si fiican.
Taas miya ahaa? Hayaa dhahay, waa dharkeyga soo qaatay, gaariga sidii kusoo raacay oo habeenkii habeenaa bu'aal seexanay, adig shan adig ma afar beri camal ee wada soo jirnaba bu'aalaa seexanay. Adi maalinta shanaad waxaa joogay Xamaraa joogay, qaasatan Ceelasha Biyaha duleedka Muqdishaa joogay.
Si fiican.
Is Muqdishaa imaaday, familkiyaa wacay, waxaa dhahay dhegeystaa dhahay laamigaa joogaaye bal ii imaada. Familkeygana waxay ii war dambeysay markii aniga aan Kenya soo galay iyo markii aniga aan Dhooble imaanay iyo markii dumaashigay soo wacayo gaariga dhahay gaarigaas soo raac. Bis adiga markay ahayd oo xilli markay ahayd oo 11-ka camal aa Muqdisho imaadaa dhaha, familka waca, waxaa dhahay dhegeysta waa imaaday kaalii meeshaan aa dhahay. Waa caajisnay. Bis gabar walaasheeda ay imaaday, waxay iisoo gaari mootan tugtugaan oo bajaajka ah ay ii keentay, waa soo raacna, xaafadda imaanay.
Si fiican.
Sheekada Suudaan saas ku dhamaatay, saas ku soo dhamaatay moogta horta.
Sheekadaas
Saas ku soo baxday.
Xamaraa timaade samaha markii Suudaan ag soo tagtay?
Suudaan Suudaan sale caadi rafaadkeeda dhan waa kusoo dhamaaday.
Abti, abti way maqashaa?
Haa, Xamaraa timaaday, cunugu ma dhashay marka Xamar markaa timaade?
Walaa markaa guriga imaado xoogoo waa taqaani familka markii
Isi hal mar hawar sugno, abti wax u sheega. Abti.
Haye haye, muudu ku jiraa.
Abtaajiro. Mashquul ma noqday?
Busy uu noqdaa laga yaabaa. Naajuye.
Miski u sheer garee. Miski waxaa ku dheedheelo yala
Dejiyaan lifekana la kaxirin wax yar. Gacanta hoos gee.
Maya waxaa la joogtaa. Adkaate.
Haa, gacanta hadaa ka hadashid wax kale u malaynayaan.
Dheelo asaga ku dheedheelo hadda qolka liisoo sheer gareeya arkay.
Marka baatiga xataa hoos
Waxaas kale qolkayga ha ka sheegin, please. Jooji. Waxaas ma u baahan aniga, waxaas ha ii sheegin.
Ayaa.
Gacanta hoos u dhig mar walba.
Gabar
Naajuye.
Ma la diidaa gacmaha inta la dhaqaajinayo?
No, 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 gabar baa kiiskan wadata, please. Dumarkiina aan kor soo saaray, igu sharfa. Gabadhaan wareysanayn kiis kale ha igu furinin.
Ma su'aal ma weydiin karaa?
Ayaa abti diyaar waa ku socda.
Ha jooji, iga jooji waxaas.
Waaba daalaba.
Su'aal ma weydiiyaa walaasha?
Cab Naaju abaayo, biyo cab, waarar makuu yaalo.
Ha, su-aal waa weydiin kartaa. Ha.
I weydii abaayo.
Haa, maya, commentiga dad gabdhaha waxay kusoo qoraayeen kufsigana ku darto. Kufsigaa ku jira?
Mii.
Okay.
Bas bacdeen adiga meesha marka imaado xoogo waxaa dhacday mataqaan arrin baa dhacday oo familka ah. Marka meeshan imaaday oo ilmaha hadda oo aabood dhintay baa noolaa waagaas. Teeda kalena ilmaha ilmo kale guriga joogay, sideed cunuga oo waxaa joogay haddana agooma ah. Guriga waa laisku haaya waay. Marka aniga dumaashahayga leen hooyadeeda waxay tiri gabadhan meesha lagu ma joogi karto guriga, waxay tiri guriga ha ku noolaato, hal guri hala siiyo. Mar dumaashiga xaalad familka dhan wuu la socday, wuu isoo wacay, wuxuu yiri dhegeysta, hal qol lagu banayna, lagu hagaajina, qolkaas ku noolow. Hayaa dhahay. Qofka biniaadamka moogta ilaa qofka markuu oon maanta oon aab wax siinaynin, waalid wax siinayn, haddana uur uu siilay oo ninka warheynin oo sariir seexanta, adi maanta inaad jirtid maxaa ka faa'iidaya? Qofku wuxuu u baahan yahay raqay, u baahan yahay liindhaan, u arkaa caana u baahan yahay. Qofku qof haddana uur leh waa soo silca, waa wuxuu u baahan yahay, waxa u baahanta lama garto, ma garata.
Aniga waa iska dulqaatay. Marka dulqaadka waxaa Najmo, waxaan waa dhibaato soo martay, iskaga samir baan isira, ma garatay? Gurigaan iska joogay ilaa markiis adiga caloosheeda banaanka soo baxay, 9 bilood aan noqday. Maamo xaafadeeda lii geeyey, maamada xaafadan ku dhalay. Ninkii baa la wacay, waxay yiri gabadh bay dhashaa le wax ma hayo dhahay. Hadda Canada galay, waxa ahaay ma lahan. Gabadhaas wuxuu yiri gasa caanaha haddii idinka sii ama haddii siinayna laga aamuso. Aniga marka caloosha xirtaba, caloosha xirta, ani uma xitaa maan tos uma gelin. Waa hooyadeedana ilmo kale heysay, yaroo agoon kale heysay oo hooyada umal raacday heysay. Aniga marka daryeel fiican maanan helin, meesha ku dhintay, ku rafaaday, wax cuno fiican ku siinaa ma lahan. Waa isku adig kadib depression waxaa igu dhacay inaan iska shaqaysta. Marka aan niyadda gashtay walaasheed ee iga weyn gurigeeda ku noolaay oo aniga hadda fiiriyaa gabadhayda aabaheeda iyo waxaa isla dhashteen walaasheeda ninka qabo, ma fahanteen? Warka idinka dabgeeyo bis. Walaasheeda waxaan dhahay guriga ku noolaa ma ahaa, gabadheeda iyo ilaali, waa shaqaysanaa dhahay. Marka meesha ka soo baxay taas miyaa haye. Waxaa aadaba aniga meesha midkaan la dhahaayo maxaa la Xasan Toob. Xasan Toob aaday, Xasan Toob aaday. Xasan Toob waxaa dhahay buu inaa aniga dhigtaa raba, inaa shaqaystaa raba, inaa wax qabsataa raba, magaca yeeshtaa raba. Taas miyaa? Xasan Toob wuxuu yiri lacag keen buu yiri. Kadib waxaan dhahay ku celi. Kadib waxaan dhahay lacag ma haayo, markii lacagta la siiyo anaa ku siinay. $100 baa gabar Nairobi joogta intaa wacay baa oo ilma abti laxmi ana ii soo dirtay. 100-kiiba $50 kasii Daayir Calis ii keentay. Ee $50-ka baa waxaan kasii Xasan Toob. Xasan Toob waxaan dhahay $50-kaas iga qaado, 50-kan kalena anaa isku qurxinaayo, marka aniga aan magaca sameeyo anaa ku siinaya lacagta. Haas miyaa haye. Ninkii baa soo wacay bacdi, wuxuu dhahay Xasan Toob gabar buu ku babaashaalayaa ee marba meel u wadwadaa, sharaf xumo waaye, gabadha laga celiyo. Ninkii baa soo hadlo asigoo Canada joog. Kadib hooyo ila hadashay, waxay tiri hooyo hee saasaa la dhahooyaaye, iska dhaaf hooyo, ani dhibaato ay haysa dadka ma ku dareemayaan. Wallahi ilaahay iga sareen kuri qabri keligeygaan galay. Subaxdii gabadhii anoo naasiya ka tagaa, waxaa imaan jiray maqribka anoo beerkii isku dhegay. Heer waxaan gaaray xitaa qof biyo xitaa isiiya aan waayo. Xasan Toob inta dab socod ayagana wax ma ku siinayaan. Waa Nuur Abko iyo Xasan Toob waa badneen. Waxaa lasoo xayeysiina, xayeysiinta ayaga qaadan jir, dhar inta la xirto, fanaanada xirto, baabuur lasoo xayeysiin jir, waa ay wada jireen. Markii meesha la geeyey lacagtii iska daay, xitaa gaara wax iga bixinaya ma arki jirin. Anigoo cunugtii naas siina waxaa imaan jiray beerkayga bogga isku dhigeen baahi darteed le. Waa imaana. Marka dambe beelo wuu soo hadlay, cidduu soo wacay, wuxuu dhahay gabadhan waxaa oo Xasan Toob daba socoto oo meelaha la wadado oo Facebook fiis lagu raadsanaya gabadhaas meesha kaarta ceeb waaye. Hooyada ila hadashay, waxay tiri hooyo iska joog, dadka dhan waxay dhahooyin gabadha Xasan Toob ha laga celiyo. Aniga markasadii miyahaa Xasan Toob baa ku daba dhintay horta, waa ku baa xitaa waaga Nadiir Neeris cunugta hadda ay joogto uurkeeda leed abaa dhacanta aan hees lasoo duduubi jir. Waa xanuunsaday ani. Marka shaqadii wax aa ka shaqeeyana malahan, guriga iska dhex joogay, wax aa qabanaa malahan, maanta wax ku siinaa malahan, qof baati kuu gadaa malahan. Adeerkii baa dhintay, adeerkiyaa dhintay. Adeerkii markuu dhintay oo hooyadeeda qabay, aniga marka naxariistii wixii dhan waan waayay. Qof xitaa umash si fiican iiga bixi xitaa waa waayay, ma garat? Adeerkii markuu dhintay gurigii ciddi ani hooyadeedii waxaa ka dhacay kala orda ka dhacay. Kala orod markii ka dhacay kadib dadka waxayna gabadha naxariis u baahan tahay, in naxariis loo muujiyo rabtaa gabadhan. Waxaa la familkeeda ku dhex la noolaato, guriga walaasheeda ka tagto, hooyada guriga ka tagto. Guriga hooyadeena waxaa u tegi karin gabdhaha jooga. Gabdhihi hadda way baxeen. Gabdhaha marka aabahooda hooyadeeda qabo, ma garata? Way baxeen. Marka aniga marka gurigii gabdhihii haddana marka odayga dhintay gurigii kale fikriya ka dhacay. Bacdeen waxaa damcay inaan maqaaxi ka shaqeeyo. Haddana mar labaad maqaaxiya raadi. Maqaaxidii maamada marka u tagay dhegeyso gabadhay waxaan siinaya dhaa shaqo, shaqadaasna anaa il seexanaysaa, $3 ku siinaa. $3 ma isiinaa, ma kul seexan ahaa. Hooyadii waa hooyo, waxaa dhahay hooyo sasaa lii dhahoyaa. Hooyadii waxay tiri inta naag u shaqeyn lahayd, intaa naag u shaqeyn lahayd, waxay tiri loos banaan ka dhigay tiri adiga
Galaan aniga moderator ma haayiye, odaygaana wuu iga qaaday. Galmuudka Axmedow, Axmed nin ugu qoran waayo.
Bacdeen aniga shaq maqaaxidii hooyo markii ii diiday, nimana oo ayagana waxa oo kii ah Habar Gidira aa dhul isiiyeen oo laamiga badana meesha qarax ka dhaco way isiiyeen dhulkii. Dhulka tami isii laheen anagoo laamiga waxay u arkeen shaha wareejinayo oo shaha warwareejinaya warwareejinaya arkeen. Waxay dhaheen gabar baa taa, waa lagu damici karaa, wax kasta dhici karo. Waxay dhaheen abaayo dhulkaas, waxay dhaheen anaan ku siinayno, hagaagso adii hooyadaada iyo ilmaha agoonta ku korsada. Taas miya? Haa haye. Dhulkii ana la siiyey, dhulkii anagoo xeer joognaba horta qaraxaa bilaawday inuu dhaco. Qaraxii anoo maalin fadhiyo oo sugo karinayo oo laami agtiisa habeenimo lagu duugay, anoo fadhiyo meesha ka kacay. Ummadii waxaa arkoo kale firiiris oo laamiga aniga ugu daatay, keligee meesha laga kala cararay. Aniga heer waxaa gaara anaa ordi waayo. Dadka wiilasha qaarna derbiyaday ka bodboodeenoo hooyadeyda marre iga carartay oo ani keligeyga meesha layga tagay.
Aniga marka xabadaa dhaceen ciidamada xabada isku furay, aniga waa ordi waay. Marka kadib meel darbi oo marar la xiray oo mirirtayba, darbigii albaabka inta riixaan ka dhex baxay oona waxaa sameeyey oo garguurtayba darbiyadiisa ugu socda xaafadda sidii ku tagay. Adiga kadib waxaa hooyadii la soo wacay. Kadib waxaa la meesha aad ka shaqaynaysay maqaaxidaas maqaaxi ma ahano, meesha qaraxeeda ba risqigeeda badan, hadda naftii rabtay meeshan ka jooga. Hooyadii waxay tihi ilma agoon baan haystaa, ma igu biilaysiin, wax ma igu siinaysiin? May ma aho, waa ka shaqaysanaa ilaa maalinteeda ka imaanaysa meesha. Saas u shaqaysana maalin kasta hooyadii war soo waca, walaalayaalo meesha risqi waaye, war ka taga meeshaas ma fiicno, meel oo risqiga badan waay, war qaraxa ka dhac, war saan waay. Marka dambe aniga danta waxayna tustay inaan anaga aan shaqada aan kasal gareyno. Wayna qubaysaa guriga baayaa til, ilmi agoon waay, dugsiya u baahan, iskuul u baahan yihiin. Aniga heer waxaan geenaa maqaaxida ka shaqeynaya, xijaabkayga guguban oo dabka iga qabsada intaan la laabo asaan dhaho oo maqaaxida ku shido. Waayo dadka ma ogta markii aad shaqeeyaysin waxay ku malay in micnaha lacag haystid. Anigana duruufa banaysta. Heer waxaan gaaray xijaab aan ka gadan waa maqaaxidaas oo xijaabkayga guban aan aniga aan anuu xijaabkayga jeexan. Dhalinyarada waxay dhihi jireen waaba shaqeysaa walaale, maqaaxiya gadus xijaabka mucur gubid. Cuntada marka dhalinyaradu geena xijaabkayga waa la laabi jiray, wallahi saas inta ula laabo aa qarin jiray, asaas cuntada ku geen jiray. Bas nimankii maalin maalin kada nimankii ay nagu imaadeen meeshaan siiyeen, waxay dheheen anigaa meeshaan u baahan, anigaa rabna. Waxay dheheen meesha nooga kaca. Taas miya? Haa, okay, waa iskaga tagna aniga meeshii farahan ka qaadnay. Ayagaa nagagama dambeeyeen 2 bilood markay meesha sar ay ka dhigteen, ay dhiseen oo shaqaale keensadeen, cagafa laga geliyey. An depression ay ku dhaca marka, shaqo la'aan, xanuun. Kadib haddana shaqo kala raadiyey. Alaabtii gurigeenoo taalaa, alaabtii gurigeenoo taalaa, ilmihii waxay u baahan yihiin koronto, biyo wax naga bixinaa mala, adeer ma qabno oo eedda ma jirto, wax maanta wax noo qabanaya ma lahan. Bis caan gada waa bilaa laamiga. Haddana haddii ku hadda laamiga fadhiistay ana keligee. Waxaa dhahay hooyo, ilmaha adiga la joog,